Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub waa caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, Beberis intaanu guda gelin update ugu dambeeyay suuqa Man United haysta kadib markii ay soo bandhigeen Leny Yoro oo ka imaaday kooxda Lille. Hadda waxay qaadeen tilaabo kale ee gacanta ugu soo dhigaan ciyaaryahan kaloo muhiim ah, waana Manuel Ugarte oo ay heshiiska shaqsiga la gaareen. Ugarte waxaa wakiil u ah ninka odagaa lagu magacaabo Jorge Mendes, kaasoo ka dambeeyay Leny Yoro inuu Manchester United doorto. Haddana kiiska Ugarte United guda galeen, waxayna ka bilaabeen qaab marka koowaad ciyaaryahankan ay la heshiiyaan. Ciyaaryahankana diyaar u yahay ku biiritaanka United, xitaa dabcan mushaar badan kama qaadan doono. Dhinaca kalena waxaa leeyahay kuma xujeynaya Champions League inay ciyaarayso project United inuu qayb ka noqdo kambaniga Ineos Group Manchester meel u wadaan. Haddana waxaa leeyahay Sarkiis hadday gacanta kusoo dhigeen Leny Yoro, Ugarte la heshiiyeen, then kadib Paris Saint-Germain la fadhiisan doonaa sida ciyaaryahankan kaga soo qaadan lahaa Uruguay ah. Kadib De Ligt iyo Braithwaite midka ay soo qaadan karaan, targetka United wuu cadiyay. Marka waa update ugu dambeeyay ee suuqa oo aan barnaamijkeena soo qaadanaynay. Bal markaana aan Beberiska Ingiriiska bilawnay waxyaabaha maanta oo Jimcaha ay qorayaan ciwaanada Beberiska. Markii aan filino golofkii waxaase haystaan ciyaaraha la dhiray. Sidoo kalena waxaa qeybka marka la fiirsho Graham Potter oo diyaar u ah dhanka maamulka macalinimada inuu kusoo laabto xilli uu isku diyaarinayo qabashada xulka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay diyaaran ahay. Macalinkii hore ee Brighton iyo Chelsea wuxuu leeyahay bal saddexda libaaxa la ii dhiibo, anaa kala kicinaya, xilli aan ka warqabno Gareth Southgate inuu jagada iska dhiibo oo England jagadeeda ay bannaan tahay. Qodobka ugu weyn gossipka haddii aan soo qaadano, Tottenham Hotspur ay qaadanaysa waxayna markaan la xaajoonaya Manchester United sidii looga iibin lahaa Scott McTominay oo 27 jir ah. Spurs waxay ka warqabaan Fulham dalabkay geeyeen oo gaaraya 30 milyan oo pound in laga diiday. Sidaa darteed marka lacagtaas ka badan waa inay la imaadaan si ay u qaataan Scottishkan tayada wanaagsan. McTominay wuxuu ka mid yahay xidigaha United ay fasaxayso, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Arsenal waxaa le markaan waxay u badan tahay inay iska dhaafi doonto xiisa u qabaan difaaca lagu magacaabo Marc Guehi oo u ciyaara kooxda Crystal Palace xulka Ingiriis, kadib markii Palace ay dalbadeen in ka badan 70 milyan oo pound la siiyo 24 jirka. Marka Arsenal way iska dhaafi doontaa, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale tani waxaa le Riccardo Calafiori kooxdiisa Brighton, kooxdiisa anaade Bologna waxay ka dalbadeen inuu pre-seasonka qayb ka noqdo kulamada saaxiibtinimo ciyaaro, maadaama u suuragelin toddobaadkii labaad inuu ku biiro Arsenal oo weli farsamo badan dhiman tahay. Marka Calafiori Bologna waxay dhaheen warniyo kooxda kusoo laabay, tababar waa la sameysaa gooni ah, laakiin pre-seasonka ciyaar, xilliga Arsenal ku biiri doonta lama yaqaano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Brentford ee rajeynaysa in laga gadan doono Ivan Toney oo 28 jira, waxayna hoos u dhigeen lacagaha ay ku doonayaan oo 50 milyan oo pound gaaraysa, maadaama xidigan qandaraas kudhin uu ka diiday. Sidoo kale contractigiisa 12 bilooda ka harsan, sida The Sun ee daabaceys. Mana jirta hadda koox oo dalab gooni usoo gudbisay Brentford. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Spurs ayaa joogta ula xiriiraysa kooxda Lille qaabkii looga iibin lahaa Jonathan David oo 24 jir oo Canadian weerar ka ciyaara, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka ee kooxda Lille waxaa la wiilka lagu magacaaba Leny Yoro weerar kaateen. Waxay dhaheen haddaad diid dalabka Manchester United oo aad dhahday waxaan rabaa Real Madrid, halka sano kuma ciyaarsiin doono, qandaraaskaada ka dhiman keedaan kugu henan ama kooxda koowaadaan kaa sareyna. Marka wiilkan waxaa lagu cabsaday, sidaas ayuu Manchester United ku doortay, sida shabakada Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Liverpool xitaa waxaa la xiise gaaray u qabeen wiilka lagu magacaabo Leny Yoro, laakiin sababta isaga dhaafeen waxay tahay wuxuu ka dalbaday hadduu garoonka Anfield imaado in toddobaad kasta uu si joogta u ciyaaro. Liverpoolna taasoo u ballanqaadi waayeen, sida The Athletic ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Chelsea waxay dib ugu laabteen soo qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabay Elye Wahi oo xagaagi hore isku dayeen qaadashadiisa. 21 jirkan weerarka ka ciyaara kooxda Rennes mar labaad ayaa naadiga French Ligue 1 ciyaaraan kala hadlayaan, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Olympique Lyon waxaa lagu wadaa inay ku dhawaaqaan soo bandhigista Alejandro Gomez Rodriguez ay ka qaateen Southampton, waa 16 jir, kaasoo dabcan u ciyaara xulka Ingiriiska da'da ka hoose 16-ka sano, 3 sano contract ka qaata Lyon, sida Romano uu soo daabacayo. Qodobkan kale ugu dambeeya barnaamijkeena waxaa qeybka sheekooyin gudaha Ingiriiska laga soo daabacaya. Naadigii Chelsea, saaxiibayaal, Paris Saint-Germain la xaajoonayaan, waxayna ka rabaan Goncalo Ramos oo 23 jire ama Randal Kolo Muani oo 25 jire midkood in laga iibiyo si ay u geliyaan booska uu baneynayo Romelu Lukaku oo aan Chelsea kusoo laabaneyn, lagana yaabo in laga iibiyo kooxda Napoli, sida HITC ee daabaceys. Marka reer Blues ee Goncalo Ramos iyo Manuel Ugarte keebaa idinku fiican? Bal commentiyadiina ka dhiibtay. Sidoo kale sheekooyin kale ee transferka haddii aan sii fiirin, waxaa qeybka ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay isla qodob kale Chelsea aan ujeeda aan ka tagi karin oo Globo Sport ee daabacday, waa inay xiise u qabaan Andreas Pereira oo xilli ciyaareed fiican ku qaatay kooxda Fulham, qadka dhexe ka ciyaaro. Ciyaaryahankan Chelsea waxay ku heli kartaa 42 milyan oo euro. Waa wiilkii hore ee Manchester United, laakiin hadda isku soo saaray Fulham oo banaankiisa yaala. Marka ninkan Chelsea haddii doonanayso si camal qad dhex waa la buuxaabe.
Pereira waxay u doonanaa mise Gallagher ay fasaxayaan mise Ensa laga yaaba in kooxda laga diro. Waxbaa jiray, adiga aniga kama warqaba, laakiin reer Blues commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Everton waxay la heshiiyeen Jesper Lindstrom, ninka lagu magacaabo Napoli ka tirsan, si ay amaha ugu qaataan, kadibna xilli ciyaareedka dambe toos kaga faa'iideysan doonaa, sida Gianluca Di Marzio uu daabacayo. Sheekooyinka ugu dambeeya, qodob kale update soo dhac mar alla markaan isdhaaway xir wararka Ingiriiska, waa in West Ham United hadda ay ku dhowday qaadashada N'Golo Kante, sida The Guardian ee daabacaysa qaybteeda sports ka hadasho. Waxay kusoo celinayaan gudaha Premier League. Weliba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 24 milyan oo euro ayay ku wareejinayaan kooxda Al Ittihad. Shiiqan wuxuu diyaar u yahay kusoo laabashada EPL, sida hadda lasoo daabacayo. Wadaxaajoodkana meel wanaagsan ayuu maraya. Marka waxaa le West Ham United soo celinayso N'Golo Kante. Bal commentiyadiina ka dhiibta Sheekh Kante hadduu Premier League kusoo laabta, laacibkii hore ee Chelsea, Leicester, oo hadda ee West Ham United soo celin rabto. Yuradana waa ka warqabna wacdarihii uu dhigay. Saaxiibyaal, markaan dhankaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain, laakiin intaanan aadin aan idin weydiiyo question of the day, su-aasha barnaamijkan ugu talagalna. Bilowga waan iloobay, laakiin hadda bal aan soo qaadano si aan commentiyada iyo falgalka dabcan aan kaga helno. Su-aashan waxay noqonaysaa, saaxiibyaal, waxaa sheegteen ciyaaryahankii xilli ciyaareedkooda La Liga Spain ugu driblingka badnaay. Weliba waxaan ka hadlaynaa dribbling guuleystay, gooysmo wuxuu sameeyey oo guuleysatay. 104 dribbling oo guul ku dhahan uu sameeyey ciyaaryahankaas ka rabaa. Bal magaciisa soo tuutuura. Xilli ciyaareedkooda La Liga Spain oo qabsada haddaba 104 gooysmo oo guul ku dhahan ayuu ninkan sameeyey banaankiis ku dhaca. Waxaan rajeynaya marka in lasoo sheegi doono commentiyada lasoo tuutuuri doono. Gudaha Spain markii aan tagnay, maxaa maanta laga hadlaa? Jaraa'idka Marca kale waa qaramaysan yihiin. Waxay ka hadlayaan 2030 koobka adduunka Spain ay martigelinayaan, oo ay Morocco iyo sidoo kale Bortuqiiska la martigelin doonaan. 11 garoon ayay soo bandhigeen dabcan markii la fiiriyo, saaxiibayaal, dalka Isbaanishka inay ku martigeliyaan World Cupka, waana garoomada ugu caansan laga bilaabo marka la fiirsho garoonka Sevilla kaleeto. Waxaa lasoo qaadan karaa garoonka dabcan Las Palmas iska leedahay, laba garoon Madrid ku yaalaan, Wanda Metropolitano Stadium iyo sidoo kale, saaxiibayaal, Santiago Bernabeu. La Coruna garoon ay diyaarsadeen, Bilbao garoon ay diyaarsadeen waa San Mames Stadium. San Sebastian waxaa ku ciyaarta, waa ka warqabnaa, Sociedad iskale. Laba garoona gobolka Camp Nou kasoo baxay dhankaasi Catalan laga diyaarin doonaa, Spotify Camp Nou Barcelona ku ciyaarto iyo garoon kaleete dabcan iska leedahay RC Espanyol iskale garoonkaneeto. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Zaragoza ayagana garoon ay diyaarsadeen, Malaga adi almost 11 garoon Spanish ka diyaariyaan si u martigeliyaan 2030. Sidoo kale tana, saaxiib yaal, waxaa leeyahay dabcan shabakada Marca ay soo qaateen Lucas Vazquez oo maray wadadii ninkii odaga ah Modric. Qandaraasko inuu qaatay, contractigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2025, hal season kaloo sii jooga rugcadaagan garabka midig ka ciyaaro. Shabakada Mundo Deportivo waxay waxaan ku jirnaa Lamine Mania ama Lamine Mara, Lamine Yamal era, sababta wiilkan ciwaanada Yuurada ilaa hadda uu haystaa. Waxaa hadda la siiyey nambarka 19aad oo qaatay, wadadii Messi ayuu maray, nambarkii uu wadan jiray Barcelona wuu iska bedelay. Waxaa intaas sii dheer, saaxiibayaal, market values cirka ayuu galay, 150 milyan oo euro ay ka badan ayuu tegay. Dhinaca kale, Pedri nambar 8 wataa, Gavi nambar 6 wataa. Barcelona squad numberska qaybiyaan, kuwa hadda joogaan ayay nambarada siiyeen. Sidoo kale haddii aan eegno shabakada caanka ee Sport, waxay soo qaateen in hadda kadib hogaamiyaha koowaad uu Barcelona noqon doono Lamine Yamal. Wacdaraha Yuurada uu ka dhigay, nambarka uu bedeshay, Messiga cusub ayaa loo arkaa. Sidoo kalena, saaxiibyaal, waxaa leeyahay marka la fiirsho Barcelona haatan waxay la kulmeen Nico Williams, wakiilkiisa ayuu agaasima Deco magaalo xeebeedka ee Mallorca kula kulmay. Waxay ka wada hadleen Nico siduu ku imaan lahaa dhankaas iyo garoon Camp Nou. Wiilkan waa diyaar, inkastoo mushaar badan uu rabo, laakiin Barca waxay u ballan qaadeen mustaqbalka in la siin doono mushaar fara badan, balse hadda uu kooxda imaado. Kadibna Barcelona waxay la xaajoon doonaa, saaxiibayaal, markii la eego kooxda Bilbao si ciyaaraankan ay kaga soo qaataan, waxaana qandaraaskiisa lagu jibin karaa 58 milyan lacagta euro ah. Shabakada AS haddii aan fiirino, ninkii ahaa Conor McGregor, feeryahanka ee coverka siiyaan la sheekaysteen waa yeelkadood, laakiin waxay ka hadleen markii la fiiriyo problemka Madrid ee dhanka difaaca. Sababta waxaa le Militao dhaawaciisa badan, Alaba asigana waa lamid, hal Rudiger keliya macquul maha. Saa darteed waxaa le waa inay suuqgal sameeyaan. Waxay hadda indhaha ku hayaan Nico Schlotterbeck oo difaaca kaga ciyaara Borussia Dortmund iyo Piero Hincapie oo ka tirsan asigana kooxda Bayer Leverkusen. Xitaa waxaa macquula inay dabcan raadiyaan difaacyo kale oo Serie A-da Talyaaniga aadaan, optionska badin doonaa, sida shabakad AS ay daabaceyso. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiraan iyo maxaa maanta oo Jimcaha la daabaca. Beberiska ciwaanka waxaa haysta Thiago Motta oo tababarka kuwaad Juventus isagoo bixinaya.
Warbaahinta hor imaaday oo waraysi bixiyey. Marka koowaad wuxuu dhahay, "I have to win," waa inaan guuleystaa u dhahay, sidaan Bologna guule ula gaarin ayaa rabaa kooxda Juventus inaan ula gaarin. Halkan wuxuu dhahay waa meel cajaa'ib badan. Tuttosport la sheekaystay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay maamulka waxay siiyeen waddo cad oo aan ku shaqayn kara, anigana waxaan rajeynaya ka dhawaaji waddadaas inaan kasoo baxo. Waxaan diyaar uga ka dhawaaji taageerayaasha inaan saaxiib la noqdo, dhalinyarada kooxda ku sugan chance inaan siiyo, sidoo kalena aan wada guuleysano. Dhinaca kale xitaa Thiago Motta wuxuu dhahay annaga iyo Inter Milan gap weyn noo dhexeeya ma jirto, dhahay, keliya haddaan saldhigano Juventus waa koox guuleed. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay guusha u baahantahay Juventus inaan siin doono. Dhinaca kale wuxuu dhahay Yildiz oo kale waa wiil yar, laakiin wuxuu dhahay ciyaaryahan fantastic, waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto. Vlahovic iyo Chiesa wuxuu dhahay waa laba strong ah, laakiin talentigooda waa inay banaanka soo dhigaan. Suuqa wuxuu dhahay weli waxaa noogu dhiman saxiixyo kala duwan. Ilaa hadda wuxuu dhahay ciyaartooyda la keeno ku faraxsanahay. Markii ay dabcan ka hadleen Thiago Motta shabakad Tuttosport, kadib waxay soo qaateen difaac ay gacanta kusoo dhigeen Cabal, Colombiankan ka imaaday kooxda kubadda cagta ee Verona, Inter laga dulqaaday. Asigana wuxuu dhahay weligay waxaan taageerday Juventus anigoo wiil yar ah, haddana farxada ii tuulay inaan kooxda koowaad ee Juventus soo geli doono. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen wiilka lagu magacaabo Camarada, AC Milan iska leedahay, wacdaraha uu dhigaya tartanka Euro Under 19, laba goolo shabaq gaarsiiyo kulan waqooyiga Ireland ee la ciyaareen oo wacdara heer sare ayuu dhigay sida hadda muuqato. Marka waxay leeyihiin Talyaaniga wiilkan si qurux badan u caawiy, xitaa wuxuu usoo saaray koobka adduunka ee 19 jirada, 20 jirada soo saaray. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen Zlatan Ibrahimovic oo si adag u shaqeynaya. Haddii uu Alvaro Morata kooxda keenay, hadda wuxuu rabaa Rabiot oo free ee gacanta inuu kusoo dhigo, Niclas Füllkrug inuu ka keeno kooxda Borussia Dortmund. Sidoo kale wiilkiisana dabcan kooxda koowaad ee kooxda labaad ee Milan ayuu ku daray sida aan ka warqabno. Corriere dello Sport haddii aan fiirin, ayagana maxay ka hadleen? Waxay ka hadleen Motta soo qaatay, macalin Motta oo dheh baahi badanaan qabaa, waxaan rabaa new era inaan bilaabo, kooxdana guule aan gaarsiiyo. Difaacii waa imaaday Cabal, tijaabada caafimaad maray Colombiyaanka, asigana coverka waxay ka siiyeen contract wuxuu ku duugay June 2029 gaaray. Dhinaca kale agaasima Giuntoli wuxuu u mahad celiyay Rabiot, wuxuu ku mahadsantahay waqtigaa noo soo shaqaysay. Ciyaaraankan Juventus tan iyo 2019 ka tirsanay, laakiin hadda wuu macsalaameeyey, Premier League iyo meelo kale uu aadi karaa. Rabiot Juventus si rasmi u kala tageen. Sidoo kale haddii aan fiirino, saaxiibayaal, sheekooyin kale Corriere dello Sport ka hadleen, waxaa qayb ka ah in kooxda Roma dalabka ay ka gudbiyeen ciyaaryahanka ahaa Saul Argentineska Juventus ciyaar laga soo diiday. 25 milyan oo euro ayay Roma miiska saaran, Juve iska diideen, sababtoo Juventus waxay lacago ka sugaan Leicester City oo diyaar leh in ka badan 35 milyan oo euro inay bixiyaan. Marka isku daygii koowaad ay rabeen inay ku qaataan Roma ee ninka lagu magacaabo Saul way u suurageli waasay. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen, saaxiibayaal, Inter Milan oo weli aanan ka quusan helista Gudmundsson, qalqaali ugu jiraan, laakiin Genoa waxay dhaheen Inter Milan ciyaaryahankan uma dhawaan kartin, waa inay bixisiin lacag gaarayso 30 milyan oo euro. Juventusna xaaladan il gaaray ku haysaa ee sida lasoo daabacay. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, Tuttosport waa ka hadlay Corriere. Markaan waxaan soo qaadanayna Gazzetta oo magaalada Milan kasoo baxaan. Waxay waraysiga dabcan soo qaateen Motta uu bixiyay, asigana wuxuu dhahay saddex saxiix kala dheeraadaan rabaa. Wuxuu gaadgaadaa in loo keeno Koopmeiners, wuxuu kaloo rabaa in loo keeno Jean Clair Todibo iyo ciyaartooy kale, wixii kaloo reinforcement la heli karo in loo keeno ayuu diyaar u yahay. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen dabcan lagu magacaabo Gazzetta Milan oo ku dhow soo bandhigista Pavlovic oo ka imaanaya dhankaas iyo Salzburg. Ninkii ahaa Thiago, ninkii Alvaro Morata asigana way soo qaateen, wuxuu ka imaaday Atletico Madrid Spanishka. Kadib intaas kuma ekee, Fofana asigana ku dhow yihiin qaadashadiisa, wuxuu ka imaanaya kooxda Monaco. Samardzic waxay kala hadlayaan naadiga Udinese, Niclas Füllkrug. Marka Zlatan waxaa le wuxuu wadaa shaqo aan caadi ahayn. Xitaa waxay ammaaneen wiilka Camarda iyo wacdaraha u dhigaa Talyaaniga 19 jiradiisa ugu caawinaya koobka Euro semifinal ka gudbisiiyey ama uu gaarsiiyey kadib markii laba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Arrimahaas Talyaaniga maanta oo Jimcaha, saaxiib yaal, ka hadlaya. Markaan aan soo qaadano naadiga Inter Milan iyo xilli ciyaareedka intuusa bilaabin pre-seasonka, qorshaha Inter Milan ay leeyihiin, kulamadii ciyaarayeen iyo waxa guud ee laga diiwaangelinayo xilli ciyaareedkan 2024-2025. Kooxda Nerazzurri wuxuu noqonaa midkii 117aad ee jiritaanka kooxdan ay ciyaareen horyaal waxa la dhaho. Sidoo kalena, saaxiib yaal, waxaa leeyahay kooxdan horyaalka heer koowaad ee Talyaaniga ee top flight maba laga waayo, waa kooxda kaliya ee sanad kasta soo taagan. Xilli ciyaareedkan waxay ka qayb qaadan doonaan Coppa Italia, Super Cupka Talyaaniga iyo UEFA Champions League, horyaalka ay difaacan doonaan. Sidoo kale tan markii la gaaray xagaaga dambene tartanka FIFA Club World Cup ay ciyaari doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Inter Milan kulamada u diiwaan gashan ja hal kulan ay soo ciyaareen, kooxda Lugano wajaheen, 3-2 ay kaga badiyeen. Kulan kale xiga isla tababarka Inter Milan ay ku qaadan doonaan kooxda lagu magacaabo Portolatese la ciyaari doona isla Talyaani heerarka hoose ee 22-ka bishan ayay dabcan July wajihi doonaan. Kadib Las Palmas ay la ciyaari doonaan 27-ka bishan July. Pisa ayay la ciyaari doonaan sida u diiwaan gashan 2da bisha Agosto. 7da bisha Agosto waxay la ciyaari doonaan kooxda Al Ittihad ayay kulan saaxiibtinimo Monza kula ciyaari doonaan. 11-ka Agostona kulankooda ugu dambeeya waxay wajihi doonaan kooxda Chelsea.
Dhankaasi London ayay booqanaa. Marka Inter sanadkan Yurub kama baxaysa u badantay, Aasiyana ma aadayaan, bariga fogay Aasiya. Sidoo kalena, saaxiib yaal, ma aadi doonaan dhankaasi. Dabcan markii la fiiriyo waqooyiga American uma socdaan. Kulamadaas markay dhammaystaan horyaalka uu bilaaban doono hadduu Alla idmo 17da bisha Agosto. Serie A Talyaaniga difaacashadiisa uu bilaaban doonaa. Nasiib wacanaan leenahay kooxda Nerazzurri Inter Milan oo kamid ah kooxaha Yurub ugu awooda badan. Ugu dambeyntii, su-aasha aynu weydiinay barnaamijkeena waxay ahayd, saaxiibayaal, haddii aan soo qaadano, waxaa sheegteen xilli ciyaareedka hore ciyaaryahanka La Liga Spain ugu dribbling-ka badnaay ama ugu goysmada badnaa qof kalena ma ahane, waa weliba goysmo waxaan ka hadlaynaa successful dribbling 104 goysmo oo guul ku dhahan uu sameeyey. Qof kale maahane, waa saxiixa hadda Man City soo qaateen, Savinho, Braziliankan tayada wanaagsan ee garbaha ka duula, qadka dhexgeli karo. 104 dribbling oo guul ku dhahan ayuu sameeyey. Waxaa kaloo jirta su-aala la soo weydiiyey ku aadan sidee Man City ugu suura gashay inay Savinho soo qaataan, halka Manchester United loogu diiday inaysan soo qaadan Jean Clair Todibo, maadaama Nice United hal company isla leeyihiin, City iyo kooxda Troyes hal company ay wada leeyihiin. Sharciga qabanaya waxay tahay Man City ayraada Man United waxaa qabtay labada kooxoodba, waa United iyo Nice, tartamada Yurub ay wada ciyaaraan, gaar ahaan tartanka Europa League wada joogaan. Iyo UEFA asxaan ay u faleen, waxay dhaheen tartanka waa wada ciyaari kartiin, laakiin maamulna ma wadaagi kartiin, waxna ma kala iibsan kartiin. Laakiin City ciyaaryahankan Girona kama soo qaadan, ogaada saaxiibayaal, ee Girona amahu kula joogay, Troyes oo ka tirsanaa, Troyesna Yurub ma ciyaareyso. Marka Itixaad Group ayagoo wada ah, haddana waxaa u fududeynaya sharciga UEFA ogolaadeen oo ah in labada kooxood isla leeyahay wax kala iibsan karaan haddii aysan xilli ciyaareedka tartanka Yurub wada joogin. Marka Troyes Yurub ma joogto, City kaliya Yurub ciyaareysa. That's why marka ay City usoo qaateen ciyaaraankan ee ma aysan ka iibsanin naadiga Girona. Sharciga qaban lahaa, sababtoo Girona iyo Man City labada waxay wada joogaan, saan ka warqabno, ciyaaraha Champions League wada ciyaareen. Waxaan rajeynaya markin aad loo fahmay barnaamijkan. Intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.